Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kalabaydh oo dhinaca galbeed ka xigta gudaha magaalada Gabiley, islamarkaasina 15 kilomitir u jirta, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Kalabaydh waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen saldhig la'aan booliis oo ku habsatay magaaladaasi iyo weliba qaybo badan oo ka mid ah arrimaha bulshada, sida nadaafadda magaaladaasi oo gebi ahaanba aanay lahayn gaadiid ka daabula islamarkaasina ka soo daadiya qashinka dhex yaalla magaaladaasi. Dadweynahani ku dhaqan magaalada Kalabaydh oo telefishinka caalamiga Somsat uga waramay baahiyaha ka jira deegaankaasi ayaa waxay ku sheegeen kuwa aan la soo koobi karin, iyagoo dhaliilana dusha uga tuuray maamulka golaha deegaanka degmada Gabiley, gaar ahaana maayarka magaalada Gabiley, oo ay ku sheegeen in aanu ballanqaadyo una oofin karaynin u sameeyo bulshaweynta guud ahaan ku dhaqan magaalada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana hore u sheegeen in uu gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley uu hore u dhagax dhigay dhismaha saldhigaasi booliiska, balse ilaa iyo haatan aanay ka haynin, waxaana taasi noqotay hal bacaad lagu lisay. Haddaba bulshaweyntani oo iyagu arrintani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaalada meel laga xukumo ma garanayno. Wax haba yaraatee kaamo waxay ummaddu lahayd shayna kama laha, wax ka jiraana ma jiro. Iskuulkayagu ma laha macallimiin, dayr ma laha, biyo ma laha. Ya shadhaweed waa kuwa aadan ka mudaharada ka qaylqayliyey. Waxaannu doonaynaa dee wixii aanu ku lahayn meesha.
Kastanka la sheegayo nimankuu dirsaday aroortii intay gawaadhi cadcad lagu yimaado baa lacagta laga qaata. Annagu dawlad hoose malihin, malihin maxay ahayd sariimad malihin, maxay ahayd dawlad hoose oo wax lagu qaado malihin, maxay ahayd xanaano hagaagsan malihin, saldhig boolis, saldhig boolis stila baa la yidhaa hortoo stila. Markaasaan maxay ahayday iyaa layni kala qabanay. Albaabka xanaanadu sheegayo, albaabka afaafkiisuu qashinku yaalla.
Dowladda iyo xildhibaanada deegaanka Gabiley waxay noo ballan qaadeen inay saldhig u sameeyaan deegaanka Kalabaydh. Gudaafadda maanta Kalabaydh dhex taallaa dadku serious bay ku noqonayaanba, xaggii caafimaadka way ka dhimatay.
Baahidayadu way fara badan tahay. Xilli qoyaan baan ku jirnaa rooba. Ta ugu horraysa waxa weeye dhulkii waa qoyan yahay, laameydaa lagu dul shubaa xashiishka markay dumarku ama meelaha ka soo qaada. Wiiggii marka 8 cisho laba ama 7 cisho ayaa gaadhi nooga soo diraa Gebile.
Maayarka magaalada Gabiley oo isagoo hore u dhagax dhigay dhismahaasi saldhigaasi booliis, islamarkaasina sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan leh u dhammaystiri doonto dowladda hoose degmada Gabiley, ayaa ballanqaadkii wakhtigiisaasi waxaa ka mid ahaa.
Waa magaalo ballaadhan oo populationkeedu aad iyo aad iyo aad u ballaadhan runaantii. Marka baahida ugu weyn ay noo soo gudbiyeenna waxay ahayd saldhigga biliiska. Marka maadaama ay aad ugu baahan tahay magaaladu saldhig biliis, oo maanta halka ugu dhowey ay tahay customka Kalabaydh, oo runtii isagoo cashuuraha inoo ilaaliya iyo dakhliga, oo aan runtii isku wadi karin hawsha baaxadda leh ee inta leeg ee nabadgelyada ee kale, ayaa waxaanu garanay dowladda hoose ahaan degmada Gabiley inaanu maanta u dhagax dhigno, u bilowno, insha Allahu tacaala. Kanuu keligun Kalabaydh uma dhisanee, way daba soconayaan oo mashaariic kaloo daba socdaa way jiraan, oo insha Allah iyagana waqtigooda aanu sheegi doono.
Si kastaba haatee, golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa iyagu waxay caadaysteen ballanqaadyo aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaasina aan waxba kaga soo noqonin bulshaweynta ay u sameeyeen ballanqaadyadaasi. Waxaana taasi noqonaysaa mid quus ku rida bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsat TV, magaalada Gabiley.